Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada labada xubnood ee ka harsan aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, kadib markii uu xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey in maanta oo Arbaco ah iyo maalinta berrito oo Khamiis ah ay bilaabanayso diiwaangelinta, xaqiijinta iyo shahaadosiinta musharaxiinta labada kursi, halka maalinta Sabtida ah ee soo socota la qabanayo doorashada labada kursi ee ka harsan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Ayaa waxaa ku tartami doona afar musharax oo kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kursigan horey isagu ugu fadhiyey oo uu la tartami doono Cawil Nuur Cali. Kursiga labaadna waxaa ku tartami doona musharaxiinta kale ah Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guleed, waxaana sidaa ku dhammaystirmi doona kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.